Tihiin.
Baa lagu tumayaa.
Laakiin waxaa dhacay, wax baa dhacay in maadeerayaal eeg foostada gegtii waxa soo riixay ma garanayo. Saylac baan ku samaysananaa ciddii tiri ma garanayo. Waxa laga rabeen nin sheegaya. Haddaba Ismaaciil aad buu u jecel yahay marka Ciisaha la bahdilo. Eeg hadda, wallahi run baan nin sheegayaa. Waxaa dhacday, wuxuuna rabaa inuu Ismaaciil madaxweynaha Ciisaha uu noqdo, ugaaskoogana uu bedelu rabaa. Ninku markuu yahay qof, markuu yahay narcissistic, nacam, narcis wuxuu ahaa nin Gareeg uu ahaa oo jeclaa inuu isdaawaduu jeclaan jiray. Badda webiga ma aragtay ayuu saas kugu daawan jiray. Allah, qof iga qurux badan adduunka ma jiro buu odhan jiray. Si uu ayaan isku daadaawanayay ayuu ku dhacay webigii, halkiiba ku dhintay. Eeg hadda, waa sheeko narcissistic halkaaba ka timaday. Marka ninkani Ismaaciil waa narcissistic person weeyaan. Waxa uu ka jecel yahay wax kaste waa avoir le contrôle. Controlka aad buu jecel yahay. Xitaa wuxuu rabaa, Ciisii uu dhaafay, Soomaalida inuu taliyuu rabaa. Soomaalida inuu u taliyu ka idhaahdo kaca, qif, ijlis ayuu rabaa. Ma arkaysaa? Taas waxaa nii caddaynaysaa Farmaajo tuu ku dhigay.
Isagoo u taliyeyba.
Mugtahay ha wuu taliyey doonay nin sheega Ciise. Marka qofku markuu control jecel yahay, uu jecel yahay power, ma ogola inaan laga hoos baxo. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay, Ismaaciil meeshan iskaga rabay oo ku amray in meeshaas xeerka laga qaban waayo. Horta qoladan Samaroon la yidhi mid baa jirayay Awdal State maxay wadanayay ayaa jirayay oo Jabuuti ku noqnoqon jiray, moogtahay? Uu tashkiiliyey. Ma arkaysaa? Iskagu moor ay Ciisuhu ay bahdilaad ay dareemayaan, moor waa dad uu dili karo. Ciisuhu libinta iyo ma aragtay fiertéga, dignitéga hadday u soo noqoto, dangerous baa la galayaa, qiriqiir baa la galayaa, ma ogtahay? Marka maxaa dhacay? Waxa dhacay, calculkii uu sameeyey Ismaaciil wax baa ka soo dhex galay. Eega hadda xisaabtuu sameeyey. Markaste Ismaaciil jambalka keena maaha, jambalka Ilaahay baa iska watay. Gabar yaroo maaragtay dirnaba iska joogto unbaa tiri waxaan samaynayaa organisation inay iska ogaan gelinayaan bay tiri. Eeg, cid financeynaysa ma jirin, cid wadatay ma jirin. Buuggaabaa noo heliyey markii xeerkii laga soo saaray UNESCO la aqoonsaday. Ma arkaysiin? Ciise waa kuwa afka furtay. Eeg, énergie uu kaabteen karin Ismaaciil Cumar Geelle, uu kontrooleyn karin baa timiday. Ciisanimadii waayo waayo ayaa soo baxday. Eeg hadda, dadkii mugdiga ku wada jiray waxaa loo furay daaqad yaroo hawo yaroo kasoo gashay, ma garanaysaa? Hawo yaroo, leyr yaroo cajiibaa kasoo gashay. Maxaa dhacayse? Ismaaciil muu calculeen, uu yaabnaa, ma og tahay? Muu calculeen in la geeyo xeerka Ciisaha UNESCOga, muu xisaabtamin. Dadkiina ma wada kaceen. Wuxuu galay retrait buu galay. Marka iskagaa shaxda dhigaya, waayo markastay Ciisuhu ay farxaan, ay qoqoslaan, iskaga hiidkaa gaara. Wallahi run baan nii sheegayaa, nin ka Ciise nacebsan ninkaas adduunka ma soo marin. Waxa dhacay waa kala Saylacna waa la geynayaa. C'était une trajectoire assez logique. Way socdeen Ciisihii, waa ku yidhi Saylac baan ku qabsananaa. Markaa ninkan baa soo galaya dee, waa ciyaarahaygi buu oranaya iminka bahdilaada Ciise ayaan ka shaqaynaya. Laakiin muu sugayn inuu ugaasku ka idhaahdo no. Run baan ii sheegaya, Ciiso kumuu xisaabtamin inuu ugaasku iskoo waxba kala tashan uu dagaal gali karayo. Eeg, uu yaabay ayaanta waan wuxuu imiday ugaasku Jabuuti buu imiday, Kempinski baa lagu tegi jiray, waa xasuusanaysaan. Cara uu hiidku ka gaaray joogsi uu ka yidhi dagaal ma qaadi kartid buu markii communiquégu soo saaray, ma geli kartid buu ka yidhi ugaasow. Iyo waan galayoo tani tul aan ka tanaasuli karayo ma aha buu ka yidhi ugaasku. Eeg hadda, odaygiioo xanaaqsan ayaa Ongolaa diyaaradda isku muquujiyay. Ugaaskii oo jooga ayuu Ismaaciil dhoofay. Eeg, hiidkaa gaarsanaa, ma og tahay? Waxba kama bedeli karayo. Muu sugayn, kamuu filayn inuu ugaasku ku maaragtay odhanayo no. Wax badan baan ka kacay, tani waa xundharta Ciisaa buuri. Saylac haddaan ka tanaasulno, Anaga Ciise jiritaankeena ku xiran buu yidhi, wax laga tanaasuli karayana ma ah. Eeg hadda, marka calculka muu gelin iskagu. Jabuutina faran kumay caawin, faran 10 faran walaa logistique. Gaariyadii ee Ciisuhu rabeen, wallaahi bilaahi, groupka Ciisaha ayaa laga ururinaya lacagta, 10 faran shilin. Waxay lahaayeen Ciisuhu wuxuuna siini, qoryuuna siini. No, dagaalkaasi keligood bay galeen Ciisuhu. Eeg hadda, ugaasku markuu arkay inuu gacan meelna ka hayn, wuxuu xakumay reer kaste. Yonis Muso reer Kula 6 milyan keena, Sacad Musow reer Muusa intaa keena, nin kastaba waa la xukumo, Mamaasanow intaa keena, miiskaa la wada dhigay. Dee Ciisaa isbadbaadiyey maanta. Maanta Ismaaciil kuma jiro, ma ogtihiin? Laakiin hadda imika waxaa doorasha imanaysaa, doorashaa dhaci doonta. Wuxuu rabaa mar kaste wax uu ku soo shaqaysan libintiisa inuu gurto, ma og tahay? Ugaasku muu hadlinba, sidiiba dhulkana difaacdu ku joogaa. Laakiin dhexda waxaa ka soo galay Ismaaciil iyo xulafadiisii iyo mulaaqadiisii foosha xumeed ee qabiiliistigaheed ee uraysay ee Ciisaha dhabarka laga jabinayay. Sheekadanna Jabuuti baa laga soo abaabulay, ma ogtihiin? Jabuuti baa laga soo abaabulay. Wuxuu ka yidhi: "Iidoorow, dhegeysta, Ciisaha waa loo qoslaa, saami qaybsi unbaad siinaysaa, waxaa siinaysaa afar kursi baad siinaysaa, kuwa oo dhan ma siinaysid, kuwa kale way soo socdaan baan leedahay. Le prochain mandat, le prochain conseil des ministres, le prochain, le prochain, midba mid buu usii dhiibaysaa, laakiin saasaa ku galaysaa, ma ogtahay?" Marka wuxuu rabaa inuu ka soo baxo, yidhaahdo: "Waxaan ahay ninkii dadka sokeeye, beelaha maagta, walaalaha nabadii ka keenay oo dadkii dejiyaan ahay, ma ogtahay?" Waxa u daran waa faan. Ninku markuu qofku faan jecel yahay waa taasoo kale. Marka uma maleeyo inuu, ma aragtay, waxaan la siinayo inaan la siin doono. Maanta anagoo Ciisa Ismaaciil anagu ma garanana leenahay. Jabuuti markii xeerka la diidana waxba ma odhan, markii maaragtay dagaalka la galayna waxba ma siin, garabna midna may siin, xitaa siyaasad ahaan naguma caawin. Eeg, xitaa siyaasad ahaan naguma caawin.
Siyaas ahaan bay imika Gudilaysaa imikadaa baabuur baa kasoo baxo lagu haya saa ugu duubo ugaasku muxuu keenay yidhahda kamarada la wada meeraysta, waa wada ognahay annagu waxaas oo dhan.
Absolutely. Ninkani wuxuu challenge buu kula jiraa ugaaska. Rumna run, beene been. Challenge buu kula jiraa ugaasku, suu iga dheereeyaa weeyaan, ma garanaysaa? Ugaaskii dhanaay aabbaha nooha ayuu doonayaa inuu, ma aragtay, defiyeeyo, moogtiin? Marka anaga maxaa noo taalla? Sidaa weligii buu samayn jiray. Ma wixii awowgay aabbahay lagu soo sameeyey maanta in aniga lagu sameeyo maaha. Waa inaan barto jambalka, jambalkuu tuuray, waa inaan baranno. Marka waa inaan ka hadalno oo idhaahno: "Ciisow, ka joogsada waxani, waa magac xumo, lama fareysantan kartaan." Ugaaska waa inaan riixno, ilmaadeeraya taqulaatee noo banaanay kaga hortegi karano waa anagoo power siina ugaaska oon ugaaska aan garab joogsano. Wallaahi haddii kale Ismaaciil baaba eenuu rabaa uuna samayn doonaana, waayo markaste uu dad Ciisaha ay ordaan, Ciisaha kale way joogsadaan. Waa waxa samaynaysa inuu markasta habar masiibeedku ay badiso, habar doobireedkii baa ka joogsanaya. Maxaa looga joogsanaa? Jambal bay soo tuurayaan, inaguna ka hortaga oo ka dhiidhiya oo meel kasta ka qayla oo ugaaska maaragtay fiidiyo usoo duuba oo odayaashiina la hadla oo dadka ka wareysta. Wax waa ina la sameeyo inaan isku daawano. Markay dad Ciisaa ay wax qaataan, inaan ka aamusno idhahno waa dad Ciisaa, maxaan odhanaa? Ma ah. Maanta waa inaan istaagga ka ridnaa, istaagga nin kastoo qaatay kursi quureed lagu bahdilayo jiritaanka iyo sumadda ummadda Ciise lagu bahdilayo. Waa inaan istaagga ka ridnaa, imaadereer, waa inaan foojigsanaanaana. Hadda ilaa beri ilaa sahan dambe waa in laga hadlo inay Somaliland saami qaybsi ay aan xaq aan u lahaa ay siin weyday 31 sannadood ka hor, maanta ima siinayso. Maanta anigana inaa lagu dhafoortaabsado Guban State Ismaaciil baa wato oo jambal foostay ahayd lagu dhafoortaabsado, dad waxba haysan oo dhulkoogiyo macdad oo dahab wax kasta yaalaan ka qaaqaawan oo ka barakaca. No baan leenahay, waa inaan diidno, methods ka dhigno. Liveafkan in la damiyo maaha, wallaahi waa inaad joogto laga dhigo. Ilmaadar waa nin soo dhigay.
Odagii garhka casaaye ayaantii dhaweyd nabadda qaata geedka hoos fadhiistay waa waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Waa dadkuu lacagta siiyey ee lacagta ku baabi'inaya guban ay ugaaska ku jaalan garaynaya weeyaan. Waxay ay sameeyeen inama yaroo waxaa jira galaa Lughaya agagaarkeegaasoo dhan oo mar ooyayo ma qaadanayna lahaa nabadda oo ka dirirayay. Geesiyaal weeyaan, laakiin rag badan oo Jabuuti laga soo diray oo odayaashaas ka mid yihiin ayaa jirta oo kamarada la hoos la meeraysta oo muxuu keenay ugaasku muxuu yidhida haya oo jaajuustan ku hoos jira. Reer Lughayow, reer Lughaya iyo agagaarkeegaasow, haddii aad iska qaban weydiin, maxaa la dhahdaa, ragga caynkaasoo kale ah haddaad iska qaban weydiin ood cagta dhulka ku joojin weydiin, dalkiina wuu wareegay. Lughaya way wareegtay, Gaarisana way wareegtay. Haa, abshir wayaan, waa inii sheegayna, hadhowna looma sheegin, waana ogtihiin waxa ka dhacaya iyo waxa jiraba. Ciisaha kale wuu is wada xoreeyey. Gaarisa iyo Lughaya agagaarkeegaasi waxaa ku jira timir lafaa ku jirta. Halka laga soo galaya Silic dusheeda lasoo marayana waa halka ininka inii taallaa. Haddaad maanta ciisaha dhinac ka raaci weydiin ood cadowga iska ridi weydiin lasoo dirayo ee nabadda qaadanaya ugaaskiina hadalkuu yidhi baabi'inaya la xitamaya, haddaad iska qaban weydiin, ininka inii taallaa. Ciise wuxuu haysto oo dhanba inta u fiican reer Lughaya iyo reer Gaarisa ayaa la siiyaa. Waana fariito, wayna dagaaltameen, wayna u dhinteen waddankooga. Haddaad dhexdiina la galo oo nilisoo gaabiyo awoodiinaasi ood cadowgaa iska qaban weydiin, ininka inii taallaa. Haa, Ciise inta ugu wana inta ugu alaabtiisa lacag iyo wax walba maalkiisa reerka la geliyaa tiin ugaasku bixiyo uu ugaasku siiyo. Haddaad iska qaban weydiin raggaasi, ininka inin tahay inii taallaa. Maanta waad heshay, laakiin maalin kale ma helaysiin. Haa, buuggiina inilii diida iyo ilmihiinana xataa kuma korsan xigta ma jirto. Waddankooga siday ugu taashlaynayaan waddankaaga ugu taashle. Soo saar Lughaya iyo maxaa la dhahaa Geerisa way maqan tahay iyo agagaarkeega. Soo saara ciisaha dhulkaa jooga, soo saara odayaashaana iska qabta. Asalaamu calaykum. Garabna siiya ugaaskiina.
Mudane sokiila lahaa Geerisa way ka baxeen waagii dagaalku ka dhacay, ma xasuusanaysin ee dukaamada garacbuurka laga gubay, sookii garacbuurka laga saaray, may ku noqdeen Geerisa?
Weyn tahay Lughaya Geerisa marka lagu leeyahay gobollo yararo waxaa jirta hoos wada yimaata ayaa jirta. Meeshay kubadda ku ciyaarayeenba maalinta waa maalintii dhaweeda ay ku soo dareenba iyagaa jooga xoog waa ista odayaashaabaa nala jooga. Markaa ha isa sifeeyaan, way is og yihiin reer Gaarisa, cid uga sheekaynaysa ma jirto. Reer Lughaya iyo agagaarkeega lixdaa gobol Ciise dhulkuu leeyahay oo dhan ee kor xeebtoo dhan waa lays og yahay. Ciisuhu way kaga baafoor sareeyeen, Ciise awood leh, laakiin rag baa u jebinaya hoosta ku jira difaaca oo sida ciisaha gala ku galayaa markaas adkaysiin. Ha ee hareerihiina rukumo aad samaysatiin adag, cid inoo soo dhaafaysa ma jirto. Laakiin hadduu jilicsanaado rukumadiinu, wallaahi waa nilii soo dhaafaya. Kolba odayarba hoosta laga soo galaya oo loo sheekaynaya. Ha gamaradaha ini wada hoos socdana iska gooya, iska qabta, nimaan waxba kaa soo galayn digaashe.
Taamayaan go'aan Gadabuursiga waa lagu haya Saylac waa beenbeen meesha.
Waa lagu hayo un hanaloo daaya la leeyahay, waa lagu hayo un maaha Siilcay warkan.
Meesha rabaan waa lagu
Waa marka la isku qabsado un bal waaya si lagu hayana maxaad leedihin inaan la idhaahdo wayaan sheekadu. Dee haddaad lagu haya siisiin, dee guban oo dhanba way baxday dee. Haa, guban oo dhan way baxday. Marka waa ciisaha dhankaa yaallow, hadalkiina goosta baan ku yidhi, cadkiina goosta, jilaaca iska ilaaliya.
Maya, muhiimaddu annaga waxaan leenahay tani waa tii ina Cumar ku jabayay. Ina Cumar in badan baa la daawaday oon waxba la odhan oo Ciise u dulqaatay, laakiin maanta si toos hadduu ogaaska uga soo xidho, ilaan hadda waa ogaaskii wuxuu doonaya inuu kasoo xidhay oo amarkiisa qaatay sagne ummadii oo dhan, Ciise oo dhan baa amarkaaga qaata oo saa doontaad ka yeeshay. Reer Jabuuti baad loo ku xidhatay, waad dhaaftoo galbeed baad tagtay, galbeed baad loo kusoo xidhatay.
Ood isdaasii cid walba aad geysay, wax walbaad samaysay, guban baad xasuuqday ood cidba ku reebin oo meeshii ummadii ay kaaga qaxeen. Anu waxaan odhan lahaa tani wallaahi waa tii ku jabayay. Tan maanta Ciisuhu waa inuu soo jeestaayuu indhaha u kala furaa. Munaafiqnimadan demida yaqaaniin, sheekada keliya ay yaqaaniin. Anu waxaan kaga yaabay erbeebeedu waxa ay xariifin yihiin waxa weeye usha ayaa dhulka lagu dhigaya, isma kuuma bootaynayaanba, waayo qofka hiidka ma gaarsiiyaan. Ushay dhulka kuu yara dhigayaan, waxaad doonaysid boo lagu qaban baa lagu leeyahay, taxta amrak. Hadhow toola marka ay bahashu yara macaanaato, ay danto, ay maxaa la dhahdaa xamaasada ummaddu ka wada, dadkuna ay kala jeestaan, iminka ku qurba jooga iyo ku qulqul joogaba halkaasaa la wada eegaya, maxaa kasoo dhibcayaa la leeyahay. Laakiin hadhow waxaa noqon doontaa dadku inay iska kala jeestaan oo nin kastaba danihiisii iyo howlihiisii uu galo, layska iloobo sheekadii, la idhaahdo way dantay, howlihii waa la siiyey, saamigiini waanina siiyey, hadhowna halkii laga miiso. Taasi yaqaaniin oo sheekada loo soo laba kacleeyo. Marka arrinkiibay ula tegeen Somaliland oo waxa laga yidhi usha dhuka dhig, saamiga waana siinaynaa dheh, waxaa doonaysiin badhe. Ilaan intii hore oo dhan waxaa loo geli waayey season monda baa lagu dhaafinayay. Waxaa la doonaya inuu Ciisuhu jeesto. Waxaa la arkay Ciisihii oo dhan oo dhinac ku wada jeeda, ku TikTok jooga, ku dalka jooga, ku meel walba jooga iyo ku daba joogaba, wuxuu ka sheekeynayaa waa guban, that's all. Marka waxaa la yidhi reerku guban ha ka sheekeeyaan intay noo soo dhammaanaysa annaga howlaha iyagu. Howlihii imika waa soo dhammaysteen, gabagabadii iyo gunaanadkiibaa hadda la joogaa. Hadda waxay noqotay in la idhaahdo saamigoogii siiya, waxay doonayeen, wax walba waa nii qabanaynaa dhaha, usha dhulka u dhiga. Hadhow toole markay ciidamadan iyo jabhadahani kala hoydaan ee nin kastaba dee meeshiisii iskaga noqdo, afartii qofeed adoonsanaysay naa nii soo hadho, addoonnimada halkii kaga soo celiyo oo lugaha iskaga hoos xaamiyo diinta kaga dhiga laga yidhi. Marka taas ayaa hadda jirtaan leenahay, laakiin ha laga foojignaado. Hadduu Ciise ka foojignaado isha ku hayana, waa tuu kaga guuleysanaya maanta Ismaaciil. Plus jamais aanan loo maqlayn wax Ismaaciil la idhaahdiyo Jabuuti. Jabuuti baa ayaa gorgortan galay, waa laga sii jeedo oo Ciise halkaasuu ku jeedee, waa loo soo jeesan. Ciise ka agdhow oo hubaysana maanta uu jiraa oo Ciise kama foga. Markaan waxaan odhan lahaa isha ku haya sheekada, weyneeya, buunbuuniya. Dadkan sheekada ka aamusayna waxaan leeyahay kusoo noqda, hadday xamaasadaysan tahay. Ciisaha sidaad markii hore qaluubteeda aad u hanateen, ay idiin jeclaadeen, ay idiin jeclaadaanne, hawshii Ciisihii iyo arrinkii Ciisaha kusoo noqda. Waana niga baxay.
Qorane in yar un anu aan hadlo, aan waa naga bixibe. Magaalada Xariirad la yiraahdo soo magaalo Ciise maaha?
Ah.
Dee maanta xafajadii iskool boarding oo kale sidii boarding oo kale ay dhagax dhigayeen oo weyn oo kasiilax ku yaal oo kale ka waran.
Aawe videoga? Xagee ka aragtay?
Dee Facebookan ka arkay maantay dhagax dhigayeenba.
Ma aragdeeda, noo soo dhig, waa wax loo baahan yahay.
Dee waa Facebook dhexdiisa halka ma xaggan aan soo dhigaa.
Hade baashka dee.
Intaa waxaan ku maqlay Xariirad ma ahaa la yidhi, arrintaas Xariirad ma ahaa la yidhi inaad ku noqoto noo soo dhig.
May waa Xariirad Toosane, waa Xariirad weeyaan.
Maya, dadkii maxeeday Xariirad joogay waxayna Xariirad maaha yidhahdeen, baadu noo soo dhigan eegne.
Hay.
Hade waayo wixii run iyo beentii baa isku ekaatay oo lama kala garanayo wixii run iyo wixii beena. Ku socda toysane, toobigaagiibaad kusoo laaman, guban waad ka wareegaysaa adigu.
Haa, waxaan falanqeeya lacagtan, falanqeeya walaalayaal, lacagtan falanqeeya, lacagtan Jabuuti soo gashay. Guban waan ku dawaqnay, ila Ilaahay naga soo gabagabee. Guban waan ku dawaqnay, madaxii baan xanuunay. Wallahi waa ninkeenu
Anu anu wallaahi waxaan aaminsanaa guban maanta hadday go'do.
Anu wallaahi Qoranay waxaan aaminsanahan kuu sheegaya, wayna noqon doontaa. Foostada Ismaaciil baa soo riixay, iminkana isagaa daminaya. Ani taas haa
Miimaka wuu soo riixee, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda way ku khadhaadhaanaysaa, isagii lafdigiisii bay ku khadhaadhaanaysaa Ciise Dee saadipoon dee Ciisaha Ciisuu hadduu
Waxay ku kharaaraanaysa wallaahi ma jirto. Inaad
Salaamu calaykum.
indhaha kala qaado way ku khadhaadhaanaysaa. Calaykum salaam.
In maadeeryaal inan baa soo qortay ogaaska noola ilaaliya mar islaan.